Isla socda weeye maantay waxa ayagii haddana sii kala qaybsamay. Haddaad dhan fiiriso waa fiicantoo ra'yiga waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin haddaad dhan fiiriso waxay ahayd wixii mar lasoo maray dabka waxaa la yidhi haddii kulaylkiisa la arko waa in dambaskiisa laga leexdaa, laakiin in caqliga looga baxaa la rabaa, in waayo aragnimada looga baxaa la rabaa, in mas-uuliyadda looga baxaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka wax doonaya shalay waxbaa la diidanaa oo laga dirirhayay oo dowladdii joogtay lagu maagahayo lalahaa tan iyo tan bay dowladdu bi'isay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa. Maanta halkan waxaa isugu yimid dumarkii Soomaaliyeed oo joogay magaaladan Muqdisho qaar ka mid ah, dumarkaasoo ah haweenka maxayto ah hogaamiyayaasha oo muddadii 36 sanada ahayd dalka ka shaqaynayay hay-adaha kala gedisan. Qaarna waa naga maqanyihin, waa na soo gaari waayeen, laakiin nasiibku wuxuu na siiyey maadaama xalay ay ahayd habeen colaadeed inaan inteedan hadda ishelno. Waxaana na soo bixiyey oo aan isugu nimid inaan muujinno maxayto waxa aan ka qabno wixii xalay magaaladan ka dhacay. Marka hore waxaan rabnaa inaan anagoo magaca haweenka Soomaaliyeed iyo magaca waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlayna inaan ka tacsiyeyno dhibkii shalay dhacay. Intii dhimatay oo ku dhimatay dhibkaas Allah u naxariisto, inta dhaawaca kuwa noqotana Ilaahay ha u boogadhayo, inta qaxdayna Ilaahay ha dejiyo, isagaa wax dejiye. Waxaa wax laga xumaado oo tiiraanyo ah mudan in maantay 36 sano kadib dadkayga qax iyo argagax uu gadaal ugu soo laabto. Waxay ila tahay Ilaahay baa nagu simay 4 sano ka hor xilligii kala guurka dowladii hore halkaanaan ku qabanaynay shir jaraa'id annagoo sheegayna ra'yiga aan ka qabno wixii markaa socday iyo inaan ummadda la barakicin. Halkaas anoo fadhiya baa xabadu nagu bilaabatay kalkii hore oo badbaado qaran la sameeyey. Xalana halkaas anoo fadhiya shala galab maqribkii intaan la gaarin maqribka isu diyaarinayna xabadu nagu bilaabatay. Wax aan astaahilno iyo wax noo qalma iyo wax ummadda Soomaaliyeed oo Xamar ku nool, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Xamar ku nool wax qabta ma ahan. Dadka waa uga tacsiyeynaynaa. Dadka waxaan leenahay waa ka xunnahay in argagax joogto ah ee waqtigiiba u noqday. Waxaan rabaa inaan marka la hadlo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaana dadka Xamar jooga. Dadka bini'aadamka ahu wax ra'yiga waa isku khilaafi karaa. Aadamaha marka Ilaahay abuuray Aadan, Nebi Aadan awlaadiisu lix markay ahaayeen baa waxaa diray labadiisi wiil oo Qaabiil iyo Haabiil ahayd. Waxayna ku direen undan ka dhexaysay. Intaa khilaafku waa soo socday. Ilaahay wuxuuna tusahayay in bini'aadamku uu iskhilaafi karo, laakiin in caqliga looga baxaa la rabaa, in waayo aragnimada looga baxaa la rabaa, in mas-uuliyadda looga baxaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka wax doonaya shalay waxbaa la diidanaa oo laga dirirhayay oo dowladdii joogtay lagu maagahayo lalahaa tan iyo tan bay dowladdu bi'isay. Tiimkii isla socday weeye maantay waxa ayagii haddana sii kala qaybsamay. Haddaad dhan fiiriso waa fiicantoo ra'yiga waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin haddaad dhan fiiriso waxay ahayd wixii mar lasoo maray dabka waxaa la yidhi haddii kulaylkiisa la arko waa in dambaskiisa laga leexdaa. In laga leexdo oo wado meel dadku ay heshiis ku yihiin reerka lagu furo. Qofkii xanaaqaa inuu xabad nagu rido maahan, qofkii xanaaqaa inuu maxay adduunka gediyo maahan. Ha la fariisto, khilaafku waa soo jira waana laga heshiiyaa. Hadda dadkii dhintay uunbaa calaf u galay, waa la heshiinayaa. Marka waxaan rabaa mas-uuliyaddu ama ha ahaato mid mucaarada ama ha ahaato mid fadhida oo shaqada haysee, in caqligu uu shaqeeyo, caqligu uu taliyo oo inta laysu yimaado la isku garaabo. Dalkan gabdhahan hadda dhinacyada iga fadhiya iyo gabdho iyo wiilal kaloo iga maqan, annagu howl baan ka soo marnay aada iyo aada u culus. Waa sheegnaa waana sheegaynaa inta aan noolnahay. Maxaa yeelay Haddaan gadaal laga bilaabin, horey looma socon karo. Waxaan hubaa, aaminsanahayna, hadda ragga isku haya saaxada maxayto siyaasadda, ama ha ku fadhiyeen ama ha rabeen inay ku fadhiistaane, inta gabdhahaanu ay ka soo mareen dalka inaysan ka soo marin, aysan ku lahayn intooda badan intaysan ku lahayn. Waxaan ka soo bilownay meel Ilaahay keliyaho casaawajalaa uu xaalkeeda uu ogyahay. Waxaan uga soo bilownay bardu Sahraa noo faafin doonta u dayn doonaa. Waxaan uga soo bilownay maanta meeshaan joogna inaan gaarno dalkaanoon station lahayn, dalkaanoon isbitaal lahayn, dalkaanoon iskool lahayn, dadkaanoon waxba lahayn oo laga kala cararay oo dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato iyo jug iyo jac iyo kala carar maahane, oon xaroonno 9 saac guryaha aan ku xaroonno oo maalmeed. Waxaan garanayaa aroosyada 7 saac iyadoo la gelbiyo, wixii uun is aroosiyo calafu galo, ilaa waa bini aadam nool dadkii joogee. Halka haddana 10 saac habeennimaa lasoo jeedaa oo dadku carada uu marhaya oo la shaqaysanayaa. Waxaan rabnaa annaga gadaalan dadka inaan loo celin. Waxaan rabnaa dadka in loo naxo. Dalkan abaar iyo colaad iyo qax iyo bug iyo bac kama bixi karno, lagama bixi karo. Soo bini aadan inay nastaan oo dalkooda retirement ku galaan oo ku noolaadaan ma ahin. Soo bini aadan dhallinyaro ah oo inay dalkooda ku raaxaystaan oo ku shaqaystaan oo ku noolaadaan ma ahin. Soo gabdhahayagii waxay ku qufulan yihiin saxaarahay, saas u daadsan yihiin. Yararka Soomaaliyeed waa carareen, nimanbay meel ugu xiran yihiin oo ilmo uga dhalo ay ku magaciisaysan yihiin. Wax goobaya, wax raadina oo kuwii kalaaba lasii cararaya, sii ordahaye, kuwii dhashaa sii cararaya, sii ordahaye. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, hadda dowladnimadu waa ragaysan tahay, waa qoriyeysan tahay. Inta ay qoriyeysan tahana oon caqliga dhan laga faa'iidaysanayna, dhibaatadan laga bixi maayo. Maxaa yeelay, ma ahan in lagu soo laabto recycling inuu inta sameeyo shalay wixii 4 sano maxay markaan soo dhaafnay wixii laga diray maanta inaan ugu laabanno ma ahan. Back to square one ma ahan. Waxayd hore in loo socdo, waxayd caqligu inuu fakero, waxay ahayd in maxay Ilaahay inta markuu ummadiisa la hadlayo, ummadiisa waa la hadlay Ilaahay, "Yaa ulul albaab" baa Ilaahay yidhaa markuu Qur-aankiisa ummadiisa kula hadlaya, kuwa caqliga u saaxiibka ah, yaa ulul absaar, garashada dheer kuwa u saaxiibta, meel dheer wax ka arka. War waxaa la rabaa dalka ulul albaab inuu u taliyo, inay maxay wadaadadu ay soo baxaan, in dhallinyarada waxbarata ay soo baxaan. Waxaan ka xumaa dadkii marjaca noqon lahaa baa qabiilkii kala raacay. Nin walbaa qabiilkiisu inta tago, siyaasiga ninku isleeyahay aduu kuu yahay, afku ku hadlayo ku hadlaya. Yaa u maqan dadkii? Yaa u maqan dalkii? Annaga islaamaha yagaanu waxaanu ku heshiinay oo naga dhex isku qabiil maahin, isku meel kuma korin, iskool sooma wada dhigan jirin. Waxaa isu kaaya keenay gabadha ku umulaysa meeshaas, waxaa isu kaaya keenay gabadha la kufsanayo, waxaa isu kaaya keenay hooyada dhibtoon. Gabdhahaanu xala ma seexan, intii badnayd lama seexan. Saaka aroortii baan isku nimid. Waxaa loo naag walba qaxootaa u yimid ordahaya oo xala guriga ka soo qaxay. Xanuunkii gabdhaha kama seexan, kamana seexan karno. Gabdhaha hanaga laynina, ilmaha hanaga baabi'inina, hana argagixinina. Waxaan rabaa ummadda ragga Soomaaliyeed inay si wada jir ah dadka Soomaaliyeed oo Xamar degan apology-na u siiyaan dhibaatadii dhacdayna. Hadda intaas inta lagu simo intaas maxay sidii wax looga qaban lahaa dadkii dhaawacmay, dadkii dhintay, intaba mas-uuliyaddu korka idinka saaran tahay. Idinkaa rag u ah, annaga bannaankaad naga dhigteen, tala nooma weydiisaan. Maxay taladeeda hadday tahay xabad lama rideen, taladeeda hadday tahay lama kala carareen, taladeeda hadday tahay waxaanoo kale ma dhaceen. Marka mas-uuliyaddu annagu idinkala saari mayno. Rag baad noo tihiin, siyaasiyiin baad tihiin, beejkaasaad ku jirtaan. Annagu dumar baan nahay, maamooyin baan nahay, humanitariankan u shaqaynaa, wadnaha waa wadnaha humanitarian. Adinkuna siyaasiyiin baa tihiin, laakiin waxaa naga dhexeeya talada dalka. Talada dalka waa wada leenahay, dadka mas-uuliyaddiisa waa wada leenahay. Idinkoon joogin oo nin walba caruurtiisa iyo naagihiisa uu la maqan yahay baan anagu xambaarsanayn, oo anagu Ilaahayna nagu guuleeyey, annaguna aan isi saarnay mas-uuliyadda, annagaa isi saarnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Laakiin waxaan idinka rabnaa in maxay talada inta dhulka la dhigo aad tashataan, la tashado qof walba oo Soomaaliya oo af Soomaaliga ummadda ku hadasha. Dalkan waa ka dhexeeya. Haddaan dhib helno, haddaan dheef helno.
Naga dhexeeya calankaa buluugga ahoo shanta xidigood ay ku qoranta, xidiga shanta geesle ayaa naga dhexeeya. Hooyooyinka dowladnimada soo arkaan nahay, hooyooyinka waxaan nahay dowlad la-aanta wax kusoo maamulay, hooyooyinka hadda diyaarka u ah in ay dalka iyo dadka wax ay ka qaban karaan ay u qabtaan. Ilaahay wejigiisa inaan wax geysanaan rabnaa, Ilaahay inaan janno ka helnaan rabnaa, dadka inaan wax tarnaan rabnaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad inta isku soo laabataan. Lama kala adkaan karo, lama kala xoog badna. Hameenkii dowladdu Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahaa halkan ay ka baxday 91-kii iyo caawa inta ka dhexda xabad baa dhacaysa, xabad baa dhacaysa, laakiin horumar baa ku dhex socday, horumar baa ku dhex socday. Xabadda caqligu ha joojiyo. Xabadda bini aadan baa sameeyey, waxaa loo sameeyey maxay caqligii lagu sameeyey ha qabto, meel baa laga xakameeya oo leedahay laga saaraa, maxay laga joojiya xabaddan, laga joojiya, afka ka wada hadla. Waxaa noo dhaantay haddii coltina inta meel gashaan isfeertaan baaba dhaami lahayd madfacaadna dadka huwinaysaan. Marka waxaan rabnaa dadka Xamar jooga ma astaahil. Dadka Xamarna waxaan leenahay Ilaahay dhibka hanaga kor qaado, Ilaahay nabad colaadda nabad ha noogu bedelo, Ilaahay walaalo isjecelo iskaashadaha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedoo maqlaysana noo soo duceeya. Dadka Xamar jooga dhib gaaraha haystee Ilaahay inuu farash khayr qabo noo furo. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.